Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaam ya dilaantii meel kastoo joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey dilkii loo geystay ninkii ahay Cali Qoyane, runtii markaa xogtii ugu dambeysay ayaan idinkula wadaagayaa halkan oo xaqiiq ah, sida qaabka loo dilay iyo dilkiis meesha uu ka dhacay. Soo dhawaada marka asxaabay, muuqaalka hadduu idin soo gaara, muuqaalka share gareeya, ku cibaadaysta. Muuqaalkan waa midka ugu habboon ee in lagu cibaadaysto u baahan, ee meel fog in la gaarsiiyo yani u baahan. Ku cibaadaysta muuqaalkan, meel fog gaarsiiyo ilma adeeraya. Waa yahay, Cali Qoyane waxaa lagu dilay galabta deegaanka la yidhahda Mabaax, meel maqaaxiya oo uu shaah ka cabayay. Wararku waxay sheegayaan in maqaaxidaa ay la joogeen dhowr nin oo aan badneen oo kooxda ah. Waxaa maqaaxidii soo galay wiil ciilqab ah, kana tirsan dadka deegaanka ah, oo hadda kolaytaba ciil gaamuray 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 oo kooxdan oo u qabo, khaasatan mujrimkan uu meesha ku dili doono, ciil dartii ayuu ninkaa horta naftiisa u biimeeyey. Cali Qoyane, Cali Qoyane oo shaa iska cabayo, iska baashaalayo, oo hadda iskala dhigtay, waa wiil batraan ah, ya waa wiil qooqaay ah oo aan islahaynba waxbaa lagu gaarsiin karaa, waa lagu dili karaa, nin asaagaa kusoo hunguriyeen kara, maba aaminsaneenba. Bahal jaahile oo dhagaxiran ayuu ahay. Wiilkan qorigii ayuu dafka siista, dhabta u saarnaya ligi, shahna wuu cabayay. Cali Qoyane qorigiiyuu dafka siistay, godka baaskuu saartay, 20 ilma adeer ah oo wada socoto oo hal mar ku kulmiyey. Waxaa kaloo halkaas ku dhintay nin shacab ah oo asna maqaaxidaa dadkii jooga ka mid ahay oo xabadihii ay gaareen. Labadii afartii la socotay bannaankayba ku dhaceenba, kala carareen. Wiilkan tartiib mooto bannaanka u tiilay Caliqoyana oo watay, oo mootooyinkan kolaytaba kuwa labada lugood leh inay yihiinaan jecelahay, ayuu intuu ku soo dhacay, furihiis intuu jaabkiisa kala soo baxay ayuu mootadii ku dhacay, kabacdina sheelraha dabada u qabtay. Wiilkii waxaa la yidhi horta waa cid galay, waa geesi geesi dhalay oo haliyey ah. Ninka halkaas ku damaaciyey Cali Qoyane madaxana ka jaray waa wiil, Ilaah baan ku dhaartee, wiil ka horreeya habar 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 aysan dhalinba. Dhiiranaanta, geesinimada fiiri. Mooto jeebkiisuu kala soo baxay furihii mootada. Markuu dilay ayuu jeebkiisii furihii intuu kala soo baxay oo mootadiioo dibadda taalla u soo baxay oo tartiib ku casday, kabacdina waddada cagta saaray wiilkii. Marka waxaa la yidhi horta waa cid galay, Ilaahay waa badbaadiyey oo wuuna cid galayaa la yidhi. Haddaba marka Cali Qoyane waa mujrimkii weynaay kacdoonkii reer Hiiraan sababta u ahay dadkii lagu xasuuqi jiray deegaanka afridoodka ahay ee maatada ahay ee birmigeedada ahay ee inta isugu keenay gaari ku gubay ayuu ahay. Horta Cali Qoyane waa meesha Xawaadle uu ka xanaaqay ee wada kaceen ee hubka ay wada qaateen, oo ilaa iyo hadda ay yani dhibaatadii dagaalkaas ka bilaabatay ee ilaa hadda ay socoto, oo Xawaadle iyo Shabaab aysan isku arki karin. Wuxuu ahay ninkii watay ciidankaas dadkaa maatada laayay oo birmageedada u badneed ee haddana intuu xasuuqay gubay. Cali Qoyane ninkaasuu ahay. Wuxuu kaloo Cali Qoyane dhibaato haddana aduu dhibaatooyin badan ayuu ka geystay oo halkaan lagu soo koobi karin ee gobolka Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle u geystay. Marka Cali Qoyane horta qaabkaasaa lagu dilay. Wiilkii qooqaayga ahaay ee badraanka ahaay ee isla hayaa kula hadli kara, ma cid baa kula hadli karta? Ha laandheera bannaankaas degaata ayaa kula hadli kara. Ha dilaa maxaa u dambeeyo? Dil ayaa u dambeeyo. Wiil kalentoo qooqaayaa helay oo yidhi taada waa ben, Anaa afka ciidda kuu gelinayo, dameer yahow. Afkoona ciidda u daray, meedkiisuuna ka tillaabsaday, halkaasuuna ku dhaqaaqay ayadoo la wada arkay. Mootadiisina hore usii qaatay. Yaa samayn kara noocaas? Ya nin nin ka tegay uunbaa samayn kara, nin kastaa ma samayn kara. Nin nin ka tegay uunbaa samayn kara xaqiiqatan midaas. Marka Cali sidaas ayaa lagu qaarajiyey, waana dhibaato ummadda ka hartay, gaar ahaan gobolka Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle. Wuxuu dhibaatada ugu badan u geystay beesha Xawaadle. Dad badan ayuu ka laayay, rag badan oo ka laayay. Meeqa aqaana uu dilay? Meeqaan aqaan uu dilay Cali Qoyane? Ma la xisaabi kara xaqiiqatan. Marka waxaan leenahay caawa guul ayay inoo tahay haddaan nahay beesha Xawaadle. Mujrimkaas hadduu Ilaahayna dhaafiyey, wiilka qaarajiyana waxaan leeyahay gacanta Alla kaama gooyo. Haa, 20 ilma adeeroo saf ku gashaa layidhi, waana qorigiisii oo watay. Ma aha ciidan isu soo abaabulay, ma aha wadagal wixii lagu sheegayey, ma aha rag yacni gaadgaadayay. Waa wiil iska socdo qooqaay ah, asna ciilka ninkan uu u qabay iyo argagixisada arki karin ku helay janis. Waxaana la tusayaa yani tusaale u tahay argagixisada nuucii la rabo inaan u dili karno iyo meeshii ay joogaanba inaan ku dili karno. Taas ayay fariin u tahay. Waxaan leenahay argagixisoy, waxba naga faa'iidi maysaan ee dhulka iyaga iskaga taga. Caliqooyana adinkoo arkaya hortiina soo galabta lagu maqaalajin. Maxaa idin dhiman? Wax kaloo idiin harsan ma lahane, tartiib dhulkaan iskaga huleela, ilma adeeryaalow. Haddii kale baaba idin dambaynayo. War waa islaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.